Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay xuska maalinta xanuunka Aydiska. Munaasabadaas oo ay ka soo qeyb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, badiba golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Biixi, xildhibaano ka kala socday labada aqal ee baarlamaan ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha fulinta komishanka xakamaynta Aydiska, isagoo ka hadlay siyaabaha ay ula tacaalaan dadka qaba xanuunkaasi.
2018-kii 4000 oo qof baa isbaaray. Waxaa laga helay 239 qof oo u dhiganta 5.8% ama close to 6%. Waxaad arkaysaa in isbaaritaanku uu aada u yar yahay. 16,000 oo qof in la baadho marka la rabay, 4000 isbaadhay, gapka inagu jira waad arkaysaa. 60% dadkaasina waxay u badan yihiin waa dumar. Hadda datadii u dambeysay bishii Sebtembar, weli quarterkan 3da bilood lama aan maskaleyn, 1683 qof baa xanuunka la nool oo qaata dawada. 60% waa dumar. Hargeysa ugu badan oo 1227 qof ay ka qaataan, maadaama ay caasimada ay ka population badan tahay weeyaan. Inta isbaadhay sanadkaa markaa iyada laftigeedu waa 4000 iyo xoogaa sanadkan intaan hay.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, isagoo fariin u diray dadweynaha Somaliland, taasoo u dhigneyd inaan la faquuqin dadka xanuunkaasi la nool.
Dadkeena ku wacyigelinayno in qofka xanuunkaasi ku dhaco la ogolaado, la soo dhaweeyo, qalbiga laga qaboojiyo, la taageero. Waxa weeye qofku isku arko inuu yahay qof qiimo leh, si noloshiisu ay u dheeraato, si wadka waa loo siman yahay inta nolosha uga hadhay qofku uu u noolaado farxad, mustaqbalkiisa wuxuu hiigsanayana ay u suurto galaan.
Sidoo kale Marwe Adna Aadan oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland ayaa ka hadashay siyaabaha looga hortegi karo xanuunkaasi.
Waxaa nasiib wanaaga in iyadana loo helay ka hortag haweenka uurka leh, si aanay ilmo xanuunkii qaba aanay u dhalin oo ilmihii aanay hooyadii u sii tabinin. Xanuunkan HIV AIDS wuxuu inaga dilaa in ka badan kuwa dagaalada ku dhinta, wuxuu inaga dilaa in ka badan kuwa waddooyinka ku dhinta, wuxuu inaga dilaa in ka badan inta ku dhimata tahriibta iyo badda ay ku dhacaan. Waa xanuun badan oo dhallinyaradii guraya oo inaga dilaya, laakiin ka hortag ay iskaga badbaadin kar lahaayeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo soo afmeeray munaasabadaasi ayaa sheegay in si weyn loogu baahan yahay sanadkiiba in hal mar la isxasuusiyo xuska maalintaasi.
Inta ugu weyne maanta aynu isfarayna waxa weeyaan in xanuunkani yahay xanuun xanuunada ka mid ah, magaca xanuunka kansarka la leeyahay ama TB leedahay ama xanuun kastoo jiraa uu leeyahay, in laga saaro waddada oo aan dadka lagu takoorin. Waxaynu garanaynaa shalay 10 sano ka hor ama dhowr iyo 10 sano ka hor TB-da inaan wax weyn u haysanay oo dadkeenu qarsan jiray, oo qofku isagoo magaca TB ka iska dhowraya oo foreen bay hayaan, dabeedna dawadii aanad qaadanin intuu 30 cishayaad qaato, kaabsal qaato, ku noqonaysa markaa inuu haddee dawo maaragtay dawadii qabatimo marka dambe. Laakiinse waxay aynu gaadhnay dadkii inuu TB-du ay tahay xanuun iska caadiya. Mar haddaan neefta lagu kala qaadayn, taabasho lagu kala qaadayn, cunto la wada cuno lagu kala qaadayn, dhar la wada xidho lagu kala qaadayn, waxaynu u baahannahay inaynu ka dadka maanta dhibaatadaasi hayso inaan ka dhowrno, inaan faquuqno, inaan soo dhaweyno.
Gabagabadiina komishanka xakamaynta Aydiska ayaa deeq raashina gaadhsiiyey dadka la nool xanuunkaasi, waxaana faahfaahin ka bixiyey deeqdaasi agaasimayaasha komishanka xakamaynta Aydiska.
Waxaanu ballan qaadaynaa komishin ahaan, SOLNAC ahaan, annagoo kaashanayna tala wadaag oo runtii wada shaqayn fiican aanu leenahay, in daryeelku hadduu sanadadii hore gaabsi ahaa, wixii ka dambeeya maanta inuu intii ka bato, ka warhaynteenna, wada shaqaynteenna, wada jooggeenna intii inuu ka bato.
Raashinka aynu maanta halkan ku qaybinayna waa 160 qoys oo ah isugu jira sonkor iyo daqiiq, Caano, saliid, timir iyo kalluun. Runtii waanu ognahay inaanay intaasu ku filayn iyo inuu dhowtoonna, laakiin maadaama ay maanta December 1deedii oo maalintii xuska ay tahay, waxaanu isnidhi bal horta ka gaadhsiiya, laakiin waxa soo socda phase-kii labaad iyo kii saddexaadba way soo.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.